Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa 29-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee ay warbaahinta baahinaysa ayaa muujinaya in khasaare xoogan ay gaareen Israa'iiliyiinta kadib markii gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen magaalada Tel Aviv oo caasimada ah iyo sidoo kale magaalooyin dhowr ah oo gudaha Israa'iil ah. Sidaas sidoo kale muuqaalada lasoo bandhigay magaalada Tehraan oo caasimada Iiraan iyo magaalooyin kale oo isla Iiraan ka tirsan ayaa muujinaya burburka lixaad kale ee gaaray kadib markii gantaalada Israel iyo Maraykanka ay ku dhaceen xarumo dhowr ah. Muuqaalada labada dhinac waxay muujinayaan khasaare xoogan inuu jiro marka la eego duqeyntii xalay oo ahayd tii ugu cusleed toddobaadkan, sida ay mas-uuliyiinta labada dhinacba ay sheegeen. Waxaana labada dhinac la sheegay khasaare xoogan inay gaarsiiyeen gantaalada goobihii ay ku dhaceen. Muuqaalkan oo kale waxaa baahinaya telefishinka Turkiga laga leeyahay ee TRT la yiraahdo, waxaana muuqaalka uu muujinaya gantaalada Iiraan oo burbur xoogan geystay kadib markay ku dhaceen bartamaha magaalada Tel Aviv. Waxay dadku ku qasbanaadeen mar kale inay dhismayaasha dhulka hoostiisa ah ay nolol ka raadiyaan, iyaga oo habeen iyo maalin la sheegay halkaas inay ku hoyanayaan. Muuqaalada sidoo kale waxay muujinayaan goobaha la burburiyey, sida gantaalada Iiraan ay u xoogan yihiin iyo dabka ka dhashay. Dhinaca Iiraanna markaad eegto, Iiraaniyiinta ayaaba soo bandhigaya gaadiidka gurmadka degdega oo dadkii la tacaalaya, xarumaha caafimaadka la geenayo iyo dhismayaal dowladda Iiraanba ay sheegtay inay saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil iyo Maraykanka si weyn u duqeeyeen goobahaasoo rayidka ay deganaayeen. Sawiradan ayaa laga soo qaaday, sida la sheegay, gudaha Boqortooyada Sacuudiga. Waa saldhigga Maraykanka uu ku lahaa dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Amiir Sultaan. Sawirada waxay muujinayaan diyaaradda sahanka ama diyaaradda muhiimka ee Maraykanka uu lahaa ee E3 la yiraahdo oo burbur uu soo gaaray. Waxaa sawiradan baahiyey dhanka iyo warbaahinta dowladda Iiraan. Dhanka Sacuudiga iyo Maraykankana faahfaahin arrintan kama aanay bixin, laakiin waxaa arrintan imaaneysaa iyadoo shalay dowladda Iiraan ay sheegtay inay saldhigaasi ay beegsatay, diyaarado muhiim aan ay ku burburiyeen. Laakiin war kale aan ku raaciyo, Itamar Ben Gvir, wasiirka arrimaha gudaha Israel, amniga gudaha Israel, wuxuu ku baaqayaa in la dilo madaxweynaha dowladda Syria Axmed Al Sharac. Waa maxay sababta?
תמונות המחרידות, המזעזעות מסוריה, מוכיחות דבר אחד.
Waa wasiirka amniga gudaha Israel oo ku baaqaya in la qaarijiyo madaxweynaha dowladda Syria Axmed Al Sharac. Sababtu maxay tahay? Wuxuu ku tilmaamay oo keliya inuu yahay yacni maska madaxiisa, sidaa daraaddeed waa in la dilaa buu yidhi. Warkan ayaa mar kale warbaahinta qabsaday, iyadoo horeyna sidaan oo kale uu dalbaday in la qaarijiyo madaxweynaha ama ugu yaraan madaxweynaha Syria meesha laga saaro. Sababtan waxay tahay khilaafka Israel iyo sidoo kale Syria iyo waxyaabo badan oo aan la isku fahmin, iyo shakhsiyan siduu uga soo horjeedaba madaxweynaha talada haya ee dalka Syria Axmed Al Sharac. Dhinaca kale, xiisadii ama dagaalka waxa uu galay maalintiisii 30aad. Waxaad muddo bil ah inay maanta u buuxsamaysa dagaalkii soo bilowday 28-kii February, kaas oo u dhexeeya Israel iyo Maraykanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dagaalkan ayaa sababay khasaare xoogan. Waa kii ugu dheeraa oo Iiraan iyo Israel dhex mara taariikhda, waxaana ilaa iminka lahaynin wadadii rasmiga ee dagaalka looga bixi lahaa. Dhammaan dhinacyada dagaalamaya dagaalku waa ay doonayaan in lasoo gabagabeeyo, laakiin furihii ayaana lahaynin iyo qaabka loo soo gabagabeyn karayo. Dalka Bakistan maanta waxaa ku kulmaya wasiirada arrimaha dibadda Bakistan, Turkiga, Sacuudiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Waxay doonayaan inay xal ay u raadiyaan xiisada gobolka ka jirta. Waa dowladaha ugu awooda badan Bariga Dhexe marka la eego dhanka dowladaha Islaamka, waxaana la ogeyn go-aanka ay gaari doonaan iyo natiijada kasoo baxaysa kulankan, iyadoo xalay mas-uuliyiintan iyo wasiirada arrimaha dibaddaba ay halkaasay gaareen. Wax walba oo kasoo kordha arrimahan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Xisbullah waxay shaacay ka qaaday inay bartilmaameysadeen saddex saldhig oo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israel, saldhigyadaas oo midba midka kale aad moodo inuu ka muhiimsan yahay oo ay lahaayeen ciidamada Israel. Israa'iil dhankooda howlgal aan caadi ahayn ayay ka wadaan deegaanada dhinaca xadka ee Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya, waxaana barbar socda duqeymaha aan kala joogsiga lahayn oo dhanka hawada ah oo awoodda xisbiga la doonaya in lagu wiiqo Israa'iil ay ka geysanayso koonfurta Lubnaan, magaalada Bayruut iyo magaalooyin kale oo Lubnaan ka tirsan. Ujeedadan waxay tahay in Israa'iil doonayso webiga Litani inay xadkooda ay ka dhigaan.
Saldhigyada xisbiga ay sheegeen inay beegsadeen aan kula wadaago waa saldhigga lagu magacaabo Negavim. Saldhiggan waxa uu ku yaalaa koonfurta magaalada Xayfa oo Israa'iila. Waa mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidanka Golani, maxaa yeele halkaas ayaa lagu tababaraa ciidamada Golani. Masaafo ahaana xadka Lubnaan wuxuu u jiraa ilaa 65 kilomitir. Waxay sheegeen gantaalada lahaga inay ku beegsadeen saldhigan, khasaarahana lama hayo. Saldhigga labaad waa saldhigga Ceyn Shamir lagu magacaabo. Waa xarunta ugu muhiimsan ee difaaca gantaalada hawada ee Israel. Wuxuu ku yaalaa bariga magaalada Khudayra lagu magacaabo, 75 kilomitr ayuuna u jiraa xadka Lubnaan iyo Israel. Saldhigga saddexaad waxaa lagu magacaaba Beria. Waa mid ka mid a saldhigyada ku yaala waqooyiga deegaanka Safaad lagu magacaabo, waxaana ay sheegeen saldhigaasi weerarkiisa inay u adeegsadeen diyaarad drones ah oo isqarxinaysa. Dhanka kale, Israel waxay qiranaysaa saacadihii ugu dambeeyey inay gantaallo culus ay kaga yimaadeen dhanka iyo Lubnaan ama xisbiga Xisbullah. Waxay sheegeen maalintii shalay oo kaliya 39 howlgal inay fuliyeen. Wadarta guud tan iyo dagaalka markay kusoo biireen, waxay sheegeen ay ku tilmaameen in 967 howlgal ay fuliyeen tan iyo 2dii bishan Maarso oo ay si toosa dagaalka ugu soo biireen, iyagoo gantaalada cruiska, madaafiicda culus iyo diyaarada drones sheegay inay adeegsadeen. Israa'iil muddadaasi waxay qiratay sagaal askari inay ka dhinteen, 12 kalena ay ka dhaawacmeen. Dhinaca kalena, maanta warbaahinta Jerusalem Post oo Israa'iil kasoo baxda ayaa baahisay in hal askari uu geeriyooday, laba kalena dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii Xisbullah ay iskahorimaad toos ay la galeen ciidankan. Askariga magaciisa Moshe Yitzhak ayaa lagu sheegay, waxaana lagu waramayaa inuu ahaa 22 sano jir ku dhintay weerarka sida la sheegay, iyadoo saddex kale oo ciidamadii la socdayna dhaawacyo ay soo gaareen, laakiin laba ka mid a xaaladooda la sheegay inay xoogaha soo yara wanaagsantay, mid ka midana xaaladiisu ay aaday u daran tahay. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay ku hanjabtay inay beegsan doonto jaamacadaha Maraykanka ee gobolka. Arrintan waxay kaga jawaabayaan jaamacadda magaalada Tehraan oo habeen hore la beegsaday, weerarkaas oo la sheegay in lagu burburiyay xarumo muhiim ah oo jaamacadda ay lahayd. Waxaana lagu tiriyaa jaamacaddan mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan oo ay kasoo baxaan madaxda dowladda Iiraan. Dhinaca kalena, gantaale cusub ayay dowladda Iiraan waa berigii maanta sheegtay inay ku weerareen gudaha Israel, waana mid ka mid ah mawjadihii 90aad oo Iiraan ay sheegtay inay ku weerarayso gudaha Israel. Inta ugu badan gantaaladan cusub ayay sheegeen in waa berigii maanta oo Axad ay ku weerareen magaalada Talaabiib, iyaga oo seeriga digniinta uu isqabsaday magaalada Bi'ru Sabca, magaalada Dimona iyo magaalooyin kale. Ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraanna waxay ku hanjabayaan gobolka Khaliijka in ay beegsan doonaan jaamacadaha ku yaala, iyagoo ka jawaabaya weerarkii jaamacadda teknolojiyadda iyo sayniska ee magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Hanjabaadda waxaa lagu yidhi, haddii Maraykanka uu sii wado beegsiga jaamacadaha ku yaala dalka Iiraan, annagana sidaas si lamid ah ayaan ku jawaabi doonaa oo waxaan beegsan doonaa xarumaha muhiimka ee ku yaala dalalka Khaliijka. Dhinac kale, waxaa soo baxaya in warshado iyo xarumo muhiim u ah dowladaha Khaliijka weerar ay ku qaaday Iiraan, sida dalka Baxrayn oo kale. Waxaa lagu waramaya warshad biraha soo saaraysa iyo aluminiumti waxyaabaha la midka ah in la beegsaday. Imaaraadka Carabta sidaas oo kale, sida wararku ay sheegayaan, inkastoo faahfaahin aanan lahayn. Telefishinka Aljaziira wuxuu qorayaa in dowladda Kuwait warshad ay u badan tahay inay biraha iyo waxyaabahaas ay ka shaqeynaysay in la beegsaday, kadib markii Iiraan warshad sidaasi oo kale laga beegsaday toddobaadkan. Iiraan marka waxaad moodaa haddii meel looga dhigo meel lamida inay iyagana doonayaan inay ku dhagaan, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Baxrayn ay sheegtay in tan iyo dagaalka markii uu bilowday 174 gantaal, 383 diyaarad oo drones ah ay soo rideen ama ay ka hortageen, iyadoo dhammaan hubkaasi uu kaga imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Sidoo kale, Imaaraadka Carabta waxaa soo baxaya in laga beegsado mid kamid a xarumihii lagu farsameynaya biyaha, weliba xarunta ugu muhiimsan ee biyaha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo dowladdu aysan faahfaahin arrintaasi ka bixin oo aysan ka hadlin, laakiin waa wararka ugu waaweyn ee sida weyn ay u baahinayaan warbaahinta gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa inay ka fiirsanayso kabixitaanka heshiiska xadiditaanka hubka nuclearka, sida laga soo xiganayo qaar ka mid ah wakaaladaha wararka iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan iyo xubno baarlamaanka ka tirsan. Wakaalada wararka ee Tasniim News Agency ayaa macluumaadka markii ugu horeysay banaanka keentay. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordhay, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa lagu waramayaa inay aada uga fakarayso go-aan qaadashada weerar dhanka dhulka ah oo ka dhaca gudaha dalka Iiraan. Waxay arrintan qaadan kartaa muddo 2 bilood ah, waxaana Maraykanka uu qorsheynayaa inuu si toosa u beegsado Jasiiradda lagu magacaabo Qaraj. Warbixintaas waxaa lagu daabacay wargeyska Washington Post oo soo xiganaya mas-uuliin ka tirsan dowladda Maraykanka, kuwaasoo aanan magacooda la sheegin. Muddo bil ayuu dagaalka hadda socdaa. 2 bilood oo kale miyay isu diyaarinayaan inay weerar dhanka dhulka ay ku qaadaan jasiiradda Qaraj, mise waa mid ka mid a fuustooyinka ama wararka barobagandada ay warbaahinta ay qorayso si yacni isdhigasho ugu yaraan loo sameeyo, mise gebi ahaanba sheekadan waxaa la doonayaa inta aan howlgalkaba la fulin in heshiis la gaaro oo lasoo gabagabeeyo dagaalka? Wararka waxaa intaasay ku darayaan Maraykanka inay ka go-an tahay weerar inuu qaado, laakiin weerarkaasi waxaa la doonayaa inuu noqdo midkii dagaalka lagu soo gabagabayn lahaa. Inkasta oo dagaalkan aad muddo dhinacyadu inay doonayaan in lasoo gabagabeeyo, haddana waxaa la weysan yahay qaabkii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa. Laakiin Israa'iil marnaba ma doonayso dagaalka inuu idlaado. Waxay doonayaan howlgalkan, maadaama hadda dhexda looga jiro, in wax walba hore loo sii wado, lagana shaqeeyo awoodda ee dowladda Iiraan iyo sidii loo wiiqi lahaa. Qaar ka mid a dowladaha Carbeed ayaa hadda aragtidaasi lagu waramaya in laga dhaadhiciyey oo ay ogolaadeen in awoodda diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan iyo awoodda gantaalada dowladda Iiraan meesha laga saaro, maxaa yeelay iyagii ayayba khatar ku noqotay oo badda oo keliya ayaa lasoo marsiinayaa. Dowladihii Khaliijkana waxay la kulmayaan weerar aada u xoogan oo diyaaradaha droniska iyo gantaalada loo adeegsanayo. Maraykanka 2 bilood ayay arrintan ku qaadan kartaa, laakiin qaar ka mid a khubarada amniga waxay shaaciga ka qaadeen haddii Maraykanku isku dayo howlgalkan in ay la mid noqon doonto sida yacni howlgal isqarxin ah, sida qaar ka mid a saraakiishii hore ee ciidanka Mariiniska ee badda ee Maraykanka laga soo xigtay, kuwaas oo sheegay howlgalkan inuusan la mid ahayn kii Afghanistan iyo midkii Ciraaq. Inta ugu badanna howlgalladaas iyo qorshayaasha Maraykanka uu leeyahay waxaa laga dhigaa kuwo fula, iyada oo la doonaya caalamka dhinaca kale in laga tusiyo Maraykanka in awood uu leeyahay, cid hor istaagi kartaana aanay jirin. Wax walba oo soo kordhay insha Allah barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Aad baad umahadsan tahay. Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.